Waaya saaxiibayaal, war deg deg oo isoo gaaray ayaa waxa uu xaqiijinayaa in madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 24-kii bisha tegay Qaahira, Masar, aanan weli la arag. Airportka ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda ee dalka Masar ayaa ka soo qaaday. Hotel ay ciidamadu u leeyihiin oo gaar ayaa dejiyey. Halkaas waxaa kusii sugnaa saraakiil ka tirsan sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Masaarida oo wada jira. Weli odagii bannaanka uma soo bixin, qofna ma arag. Waxaa la sheegay Mahad Salaad inuu halkaa la joogo oo keliya. Waxay ka wada hadlayaan lama oga, laakiin kulankaani Xasan Sheekh Maxamuud ee Qaahira uu kula leeyahay saraakiisha sirdoonka Israa'iil iyo Masar ee waxa uu ku beegan yahay xilli xasaasiya oo dalka Soomaaliya uu gelaya doorasho. Waxaa la rumaysan yahay Masaaridu iyo Israa'iiliyiintuba inay kala hadlayaan Xasan Sheekh qadiyadda noocaas ee ku saabsan doorashada. Doorashadaani Soomaaliya ka dhacaysahi waxay noqonaysaa mid adag, laakiin Xasan Sheekh ayaa waxaa la filayaa in marka ay soo dhammaystaan sheekada raggaasi Masaarida ah iyo Israa'iiliyiintu oo kulankooda uu soo ilaalay kadib, in magaalada uu soo galo, kadibna sida lagu yaqiina odaga qoslaayo, abaar iyo caaran iska qoslaayo, nananana leh, in uu sheekooyinkiisii iyo kulamadiisii ardada iyo jaariyaddii iyo wixii uu la qaato, kadibna odayaasha ula shaaheeyo. Laakiin indhuhu waxay eegayaan Qaahira maxaa ka socda dalka Soomaaliya. Xilli xasaasi oo galay, doorasho ayaa koonfurta Soomaaliya ka dhacaysa. Doorashadaasina waa doorasho adag oo ay malaayiin doolar ku baxayso. Xildhibaanka waxaa laga dheerayaa ninka ugu yar $500,000 baa laga ciyaaraya halka xildhibaan. Qaarkoodna kuraastu waxay ku fadhiyaan 3 milyan iyo 4 milyan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna xalay wuxuu dhigay waa la ogaayey. Wuxuu keensaday Hirshabeelle oo dhan buu keensaday. Ee xildhibaanada Hirshabeelle waa la boobsiyey, Cali Guudlaawe wadaa. Nimankii laa Abgaal iyo Xawaadlana waa isku dhiftay. Fahad Yaasiinba iyo Farmaajo isku dhifteen Xawaadle iyo Abgaal. Waxaa laga yaabaa inay laba maamul oo Hiiraan iyo Hirshabeelle ah ay dhalato. Xawaadle waa la hubaa inaysan qaadan doonin heshiiskii haddii looga baxo. Caasimadii iyo madaxweynihiibaa Abgaal isku qaatay, yeeli mayaan oo Hiiraan isku shubayaan. Fahad Yaasiina rag staafkiisa ka mid a, kuwa xafiiska shaqaynayay, fanaaniintii, weriyaashii, wixii uu heli karo intuu aruursaday ayuu yidhi: "Xildhibaanada Hirshabeelle wax kubaana liiskan ka dhig." Xala lagu dhawaa qab qab qab, si sharci darra ah, waxba aan ka jirin oo baadil ah. Buuqa cirkaas ciidan uu wata Farxaan Qaroole oo Haram Casa ayaa lagu daadiyey Hirshabeelle oo xarunta baarlamaankii la wareegeen oo qoryo ku hayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa uu ordayaa, sheekiisa idin hayaa. Wuu ordayaa, wuu ordayaa, wuxuu ordayaa, senator buu ordayaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir senator buu ordayaa. Wuxuu doonayaa kursigii ree Omahdi inuu qaato oo gabar Jareere oo qolila Saddex Cumarow u dhalatay ayuu kursigeeda doonayaa inuu adres, magaca adres ku boobo, kadibna uu yidhaahdo senatarka ay soo doortay baarlamaanka Hirshabeelland ah. Waana sababta oo baarlamaanka uu afduubayay. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in uu senatarka uu soo qaato gabadhaa jariirta, gabadhaas Saddex Cumarowgana uu ka dhaco kursiga Fahad Yaasiin. Hadalkaas meel ku qora. Kadibna saas wuxuu ku qabaa kursiga ree Omahdi ee ree Xasan. Wuxuu meesha rabaa inuu ka saaro Faarax Cabdulqaadir iyo Qoox Cismaan oo isku jufo hoose yihiin oo ree Omahdi isku yihiin. Kursigii senatarka markay ree Omahdi qaataan, xubintii golaha shacabka ee baarlamaanka dee ree Omahdi ma qaadan karaan, ree Cilmiyaa qaadanaya. Markaa meesha Faarax Cabdulqaadira ku baxay, Qoox Cismaan layidhi candhuftaa dib u laq. Gabadhii Saddex Cumarowgana waa boobay. Dowladnimada laydin sheegaya ee Soomaaliya kasoo socota waa wada noocaas, in maamulkii dhammaa ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo Fahad Yaasiin baarlamaankoodii isaga gacantiisa ku qortay. Xitaa dadka u qortay yaa kamid mataqaanaan wiilka baraha bulshada cay aflagaadada cayd u qaabilsan oo Suudaan wax ku bartay oo dagoodiye ah oo waalkii jenaraal ciidamada Kenya ka tirsan ah oo nin reer Kenya ah oo sijuu ah, af Soomaaligaba aqoonin ayuu xitaa xildhibaan ku qortay. Marka warbixin baan ka sameeyey, ma idii akhriyaa? Ha ha ha. Waayahay, warbixinta aan boobka Fahad Yaasiin ka qoray iyo waxa uu ka waday Hirshabeelle, waxa aan ku bilaabay: Fahad Yaasiin waxa uu rabaa inuu dhiso Hirshabeelle oo isaga uu leeyahay.
Waxa uu damacsan yahay inuu xoog uga qaato kursiga aqalka sare senataradda la yidhaahdo Fartuun Cabduqaadir Karaama oo ka soo jeeda beeshanaad, gaar ahaan Saddex Cumarow qabiilka loo yaqaana. Waxa uu rabaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu baarlamaanka Hirshabeelle u noqdo xildhibaanka ugu horreeya ee aqalka sare, isaga oo kula tartamayo magaca beesha shanaad. Ree oo Xasan kuma tartamayo, wuxuu ku tartamayaa beesha shanaad. Marka Faarax Cabdulqaadir iyo wuxuu meesha ka saarayaa Qoox Cusmaan Qooxow oo ku dhammaatay haddaadan hadda dagaalamin. Waayahay, damacaasi waxa uu doonayaa inuu ku baabi'iyo ama uu meesha kaga saaro kursiga xildhibaanada beesha ree oo Xasan, gaar ahaan ree oo Mahdi oo uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Cusmaan Qoox oo ay Fahad isku jilib hoose yihiin oo hadda rabay kursigaas inuu isu sharaxo. Kursiga Beledweyne ba uma tii kari Xawaadle. Fahad Yaasiin Xawaadle tii kara. Fahad Yaasiin oo Xawaadle wuxuu ku dhigato ku dhiga ogaa Beledweyne aadi kara. Kursiga Beledweyne yaalla waxa uu rabaa inuu ree oo Cilmi ku tartamaan, lagana saara meesha Faarax Cabdulqaadir iyo Cusmaan Qoox. Dhinac kalena waxa uu kula dirirayaa xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle beesha Xawaadle oo uu diidayo inay qaataan madaxweynimada Hirshabeelle, asagoo madaxa isu gelinayo Xawaadle Abgaal u haystaan. Hirshabelle way burburtay, shakiga gelin waa lagu kala tegay Hirshabelle, khalaas. Hawiyano isku diri Fahad, laakiin Hawiyuhu nin ree oo Xasan ahoo ree oo Mahdiyo halkaa iska candhaweyn isku diraya ma ewel Hawiye fiican ahay, ma kuwaasa ewel Hawiye fiican aha. Xarunta baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxtooyada maamulkaasina waxaa la wareegay ciidanka ka amar qaata Fahad Yaasiin ee Haram Caskar loo yaqaano oo dhowaan halkaasi la geeyey, iyadoo ay arrintaasi gadaal ka riixayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasiin. Xalay ayay ahayd markii sideeda loogu dhawaaqay liiska baarlamaanka labaad ee uu maamulkaasi yeelanayo, iyadoo ay beelaha dega maamulkaasi qaarkood cabasho ka yihiin hanaanka loo marayo dhisidda maamulka. Horta Fahad Yaasiin saasuu ku baxay, saasuu rabaa inuu farmuruqsado Abgaal iyo Xawaadle madax isu gasho. Xawaadle waa xanaaqsayin intuu cilka joogaa tif waay waa buuxaan. Abgaalna ma gartaan. War waxbaa lagu heshiiyey. Waxa lagu heshiiyey muxuu ahaa? War waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhuna inay Xawaadlo qaataan, caasimaduna Abgaal yeeshaan, madaxweyne ku-xigeenkuna Abgaal yeeshaan, guddoomiye baarlamaanka Gaaljecel yeeshaan. Asaha ku socoto may Yuusuf Dabageedu 2 milyan siiyey ninkii la Fahad Yaasiin, yidhi madaxweyne ku-xigeen tartan. Cali Guudlaawe oo aanan waxba dhisayn, isbaarin dhugta mooye wax kale oo aan caqliga lahaynna, wuxuu yidhi madaxweyne Hirshabelle waa adiga, sababtoo anaa ila shaqayn kartaa. Haddee marka waxaa fahmi doontaan kuraasta Hirshabeelle ka soo baxaysana intuu Fahad qorto unbay noqonaysaa, xooggaasay baasha ku soconaysaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa loo baahan yahay inuu ka hadlo cadaalad darrada, dhibaatada boobka uu Fahad Yaasiin geysanayo. Fahad waa saaxiibkay, laakiin waxyaabaha qaar kuma raacsanin. Fahad anigu waa nina aad iyo aad isu garab joogno oon u sheekaysano oon saaxiibo nahay, oo waagii shirka Embagatina hal meel baan wada deganayn, subax kastaan wada ka lixi jirnay muddo 4 sannadood ah. Laakiin waxa weeye boobka iyo damdamta uu wado aniga kuma qanacsanin, raalli kama ihi, cadaalad darro uma hiiliyo. Ra-iisul wasaare waxaa laga doonayaa in uu keliya wadnaha gufaysto, dulmiga ka hortago. Ragga Cabdiqaadir Cosoble iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waxaa la doonayaa in Jowhar sida Gaalkacyo loo xoreeyo, loo xoreeyo, inaana Jowhar lagu waabsan. Waa in wixii Harta Abgaal iyo halkaa la heli kara Warsangeli, haddii Harta Abgaal, Warsurud, Maxamed Muuse, in lagu soo guro ciidan lasoo duldhigo meesha, culays la saaro, iyo in Xawaadle aanan kursigooda madaxweynenimada aan lagu safaaday ilaa maa dib heshiis kale oo ka imaanayo. Haddii kale cuur cuur bacawda cuur kale waa taqaanaa, halkaasay degayaan. Waa sababta wasiirka arrimaha gudaha loo siiyey Jaal Mukhtaar in dadka la boobo. Kolley iyo kolleyba kuraastii Habargidir ma wada difaaci kare. Kii Oobakar iyo kuwii Sacad waxay yaalaan meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Waa ogtihiin taan soo dhigna annaga, waa ogtihiin taan Gaalkacyo ka dhigna, waa ogtihiin haddaan la isxaqirin. Welina way ilaabanta Hob Dhuusamareeb xoreynteedi iyo Hobyo xoreynteedina waa noo laabanta. Ha yaa weylek adeer, nina kaama xoog badnee, waa la kala geysan yahay. Intaasoo dhimo weysaa, wadnaha gufayso, kursigaaga yaan lagugu hor qaadin, kursigaaga yaan lagugu hor qaadin.
Kelmadii ugu dambaysa ka faa'isa jaaniskayga waxaan leeyahay niman aan ogahayo reerkayga oo xildhibaannimadii u ordayay sanatarnimadii. Cabdiqaydiidow, gabalkaa dhac, waa dhacay gabalkaaga. Ha soo damcin meeshaan inaad gabadhaada iyo wiilkaaga mida adeer u tahay, mida abtu tahay meel geysta mooye. Weligaa xitaa intaad hoos u dhigto xitaa reer Sahal wax cadaalad u falis ma dhihin. Hoteel baad ka dhisatay, lafa saacad baan u bixiyay, adna jawharaa ula baxday. Cabdiyo, kursiga nin la yidhaahdo Maxamed Kudin Heemaa iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u sharaxan oo qaadanaya. Laba gabdhood kalena waa soo socdaan. Heli maysid kursigaa sanadkan, heli maysid. Nimanka kursiga ree odow raadinayo na waxaan leeyahay, war ha isdaalina walaalayaalo, kursigan waa la bixiyey. Ha biqlayso, ha biqlayso, way fahmaysaa ninkaan la hadlaayo. Kursiga waa bixiyey, kursiga waa bixiyey. Soo noqnoqotaye manaq baa ku da'ay, soo noqnoqotaye manaq baa ku da'ay. Dabaysha geedaha marxda ciyaarsiiso jaawaha